Qalabka laga dhalinayo awoodda ama quwadda tamarta cadceedda iyo dabayshu muxuu ka kooban yahay noocyadiisu?
Waa sax. Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan, bulshaduna ay runtii xiiseynayso. Waxa ugu horeeya waa suxuunta oo loo yaqaano solar panels, panelska loo yaqaano markaa afka Soomaaliga mid noqonaya suxuunta qoraxda. Waxaa ku xiga oo shayga ugu muhiimsan isaguna ah control charge ama ah kala haye, kala hayihii control charge-ga. Waxaa kaloo ku xiga mid la yidhaahdo inverter oo markaa ah la falgalaha dabdhaliyaha ah.
Dabdhaliyaha.
Dabdhaliya oo inverter ah. Haddii aan markaa bulshada taqaana sida qoraxda loogu dhaliyo ama electrica taqaana, waxay u yaqaanaan waxaa jira laba shay oo la yidhaahdo AC iyo DC. Waa DC gu waxa weeye direct current baa la yidhahdaa, waxa weeye si toosa qoraxda uga soo qaadanaya AC gina, AC na waxa weye kan u bedelaya dab.
Si toosa ayuu qoraxda uga soo qaadanaya awooddii.
Marka iminka gurigan waxaa ku jira dab baa ku jira, dabkana wuxuu ka helaa ama dee wuxuu ka helayaa batrool ama wuxuu ka helayaa aalad kale. Hase yeeshee markaan gurigan iminka soo gelino solarkii soo gelino, solar systemkii wuxuu la falgelayaa, waa inverterkani wuxuu ka dhigayaa la falgalihii Wuu dhalinaya, wuu u bedelayaa, AC buu u dhalinaya.
Dhalinayaa.
Marka waxaa kaloo isaguna jira battery oo ah battery bank loo yaqaano, oo ah batterigaasu markaad maalintii qoraxda isticmaasho ayaa haddana loo baahan yahay habeenkii de waxaad kayd inaad hesho. Afartaas shay waxaa kaloo soo raaca cables, cablekii, xargihii, Waayaradii.
Waayaradii.
Laakiin muhiimaddu waa intaa aan ku magacaabay, waa control charge, suxuntii oo ah solar panel iyo inverterka iyo battery.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhum. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh ee na daawanaysay meel kasti oo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii laba toddobaadlaha ahaa ee la baxay Sheed Arag. Barnaamijkeenna Sheed Arag ee caawa ayaa gebi ahaanba waxaanu ku eegi doonaayey arrimaha technolojiga casriga ah iyo saamaynta togan ama tabnaan karta ee ay ku yeelanayaan nolosha aadmiga, dad, dunyo iyo degaanba. Waxaanu ku soo marti qaadnay mikrofoonka Star TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa Mahad Cabdille Maxamed oo loo yaqaano Turbatash, oo markaasi ah nin wax ka bartay muddana kaga soo shaqaynayay waddankaasi Norway cilmiga amaba culunta baananka. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu Turbatash booqasho ku joogaa magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, isaga oo howlo iskaa wax u qabso ah kaga shaqaynayey arrimahaas ku saabsan aqoonta tamarta dabaysha iyo markaasi cadceedda lagaga dhaliyo ee solar systemka loo yaqaano ee casriga ah. Waxa uu tababare ka bixinayey meelo badan oo ka mid a gobollada dalka iyo degmooyinka. Kusoo dhawow mikrofoonka, Turbatash.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Maxamed Baashe, adiga iyo shaqaalaha Star TV iyo weliba bulshada ku xiran Star TV, kulligiinba aad baad umahadsantihin.
Waa tahay, sidii aan carabka ku dhuftay, waxa aad haatan ku sugan tahay magaalada Hargeysa, waxaana tababaro ka bixisaa ku saabsan awoodda tamarta cadceedda iyo dabaysha markaa lagaga dhaliyo ee hababkan cusub ee solar systemka afka qalaad lagu yidhaah. Cilmigaas oo aad ku takhasustay waxna aad ka baratay, waxaana tahay qurba joog. Maxaa dabada ka riixayey inaad waddanka timaado oo hawshaasi aad u qunto, iyada oo weliba aad ku shaqaynayso habkan loo yaqaano iskaa wax u qabsada?
Maxamed, mar labaad aad baan kaaga mahad celinayaa iyo weliba mar kale Star TV. Haddii aan haddaba u guud galo, ku kaaga sheekeeyo sababta igu kaliftay inaan halkan imaado, waa qurba joogta waddankan ayaa inta badan waxay caawimaad fara badan u fidisaa gobollada, iyagoo markaa isku daya inay bulshadii ay ka soo jeedeen ay caawiyaan. Waad ogtoo mahmah baa jirta, bar sida kalluunka looga soo saaro badda, Looga soo jiido intaad afka kalluun ugu guri lahayd.
Looga soo jillaabto.
Ayaanu qurba joogtii isku dayeen inay bal xirfadaha ka mid ah, xirfadaha gacantooda ogtahay waddankeena inuu aada ugu yaryahay, Ayaanu isku daynay bal inaan bulshadii aanu ka soo guurnay waa hore inaan dib ugu celino aqoontii aanu ku soo baranay, annagoo kaashanayna hay-adaha ka howlgala waddanka Norway.
Markaa waxaa jira urur qurbajoogu uu leeyahay oo markaa isku xidha idinka iyo meelaha ay baahidu ka jirto waddanka gudihiisa.
Aad iyo aad iyo aad. Haddaan tusaale kaa soo qaado, waxaa jira hay-ad la yidhaahdo DF oo markaa caawisa hay-adaha caawimaadka weydiista si ay markaa u caawiyaan bulshadii kale. Laakiin sanadkan waanu ka bedelnay oo qurba joogtiibaa waxay tiri waxaanu doonaynaa inaan samayno xirfad sameeyaal ganacsina loogu bedelo, xirfadaasoo ah xirfadaha cusub ee casriga aaladda in mardhow mar dhaweyd aada carabaawday oo ahaa casriga cusub ee qoraxmaal aan anigu u bixiyey.
Waa tahay. Markaa hay-adda DF waa hay-ad Norweji ah oo fadhigeedu yahay markaa Norway.
Fadhigoodu Norway, mustaqbalkana jeclaatay inay halkan soo degto ayay markaa istiri. Iyadu caawimaad ahaan uma socotay, waxay u socotaa inay ganacsi ahaan bulshadii dadka faqriga ah ee ku nool tuulooyinka, degmooyinka, inaynan magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco aynan kusoo hoyo noqona, iyagoo meeshooda jooga ay ganacsi ka samaysaan.
Markaa miyay maalgelinayaanoo waxay ugu talagaleen qorshe markaa ay dejiyeen oo ay doonayaan dadkaa inay fakriga kaga saaraan?
Ma maalgelinayaan, laakiin waxay doonayaan inay aqoon baraan oo xirfadda gacanta.
xagga xirfadda gacanta oo oo ay tababara siiyaan ku saabsan matalan waxyaalaha ay qaban lahaayeen ee farsamada gacanta lagaga shaqeeyo.
Sidaasaan anigu Farsamada gacanta. Marka waxaanu ku bilownay iminka bal inaanu casrigan cusub ee fudud eenan loo baahnayn in energy kale, waxa afqalaad lagu yidhaahdo tamar kale loo baahnayn oo u fudud oo Ilaahay qoraxdana siiyey aanu ka faa'iidaysano.
Tamar kale. Oo markaa laga dhaliyo awooddii danabka ee loo baahnaa ee laydhka iyo waxyaabaha caynkaasi la isticmaalayo.
Awooddii Aad iyo aad.
Waa tahay. Sida aynu la soconno, casrigan maanta adduunyadu waxa ay ka hayaamaysaa oo ka guuraysaa qalab iyo waxyaalo noloshooda ay u sahli ay markaa u cuskan jireen si ay ugu sahlanaato.
Waa run.
Waxaana loo guurayaa oo teknolojiyada casrigii ay horseetay ay soo sahamisay deegaano kale.
Aad iyo aad.
Matalan qaabkii dhuxul dhagaxda oo kale waayadii hore berigii la adeegsan jiray, caalamku uu kasoo guuray xilligii kacaankii warshadaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar walba teknolojiyada isbedelaysay. Haatan halkaa marka aynu ka hadlayno qalabkan cusub ee la yidhaahdo solar systemka ama aad adigu bixisay Qoraxmaal oo kale ama cadceedmaal oo kale,
Qoraxmaal. Cadceedmaal oo
halkee bal qalabkaas sida uu u shaqeeyo wax nooga iftiimi.
sax.
Halkee laga guurayaa, halkee si sahal loo yahay oo qalabkaasi markaa dadka u raraya?
Waa Maxamedow, haddii aan ku kala saaro, waxaanu imika isticmaalnaa dhuxul, waxaan kaloo isticmaalnaa gaas.
Gaaska dabiiciga ah.
Gaaska dabiiciga ah. Waxaanu isticmaalnaa batroolkan ama dee batroolkan gaariga uu ku shaqeeyo oonu ognahay oo iyaduna ay tahay dee energy ama quwad la isticmaalo. Waxaa kaloo la isticmaalaa nuclear. Saddexdaa shay ayaa imikadan la isticmaalaa oo tamarta laga dhaliyaa Caalamka guudkiisa.
caalamka guudkiisa. Innagana waxaa inoogu badan dhuxusha oo kale oo dhirtiina ku haysaa Dhibaato fara badan oo dhirtii la jaraya.
Dhuxushoo kale. dhibaato fara badan. Deegaanka. Aad iyo aad.
Xagga deegaanka.
Waxaa loo guuri doonaa mustaqbalka oo loo socdaa, iminkana loo guuray, waxa weeye hadduu Ilaahay ku roon yahay, biyaha in laga dhaliyo tamar, in dabaysha laga dhaliyo tamar, iyo in weliba Cadceedana tamar laga dhaliyo.
Cadceedda.
Marka dhulkeenna imikadan wax xoogga aanu saarnoon haysanaa oo ugu weyn waa cadceed oo biyihii uu nagu yaryahay. Hadda waddanka Norway markaanu tusaale usoo qaadano iyo Canada, iyada tamarta waxay ka dhashadaan biyaha.
Etoobiya oo inoo dhow. Oo aan nagaba dheerayn.
Etoobiya noo dhow Kaa fogeyn oo naga dheereen, laakiin anagu alxamdulilah cadceed baa Ilaahayna siiyey oo 12-ka biloodba oo ayaa ugu wanaagsan inaan haysano tamarta aanu ka dhalinayno, u guurayno.
12-ka biloodba.
Haddaan kuugu daro in yar, waad ogtoo waddankeenu batrool ma leh. Waxaa la tan laisku dayey in batrool lasoo saaro. Waxaa soo socda, Maxamedow, dhowaan 20 sannadood wax ka yar in batroolba aan loo baahnayn oo markaa anagu aanu soo saarno, waktigaa anagu aanu soo saarno batrool, in adduunka uu batroolba u baahnayn.
Oo laga Oo uu ka maarmi karo.
Uu ka maarmi kari waayo.
Oo uu helo wuxuu bedelay.
Uu helo wax bedelo, uu yidhahdo imika waanu ka maaranay, raalli ahaado.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Turbatash ama Mahad Turbatash, qalabka laga dhalinayo awoodda ama quwadda tamarta cadceedda iyo dabayshu muxuu ka kooban yahay noocyadiisu?
Waa sax.
Waa su'aal aada iyo aada u wanaagsan, bulshaduna ay runtii xiiseynayso. Waxa ugu horeeya waa suxuunta oo loo yaqaano solar panels, panelska loo yaqaano markaa afka Soomaaliga mid noqonaya suxuun, suxuunta qoraxda. Waxaa ku xiga oo shayga ugu muhiimsan isaguna ah control charge ama ah kala haye, kala hayihii control charge-ga. Waxaa kaloo ku xiga mid la yidhaahdo inverter oo markaa ah la falgalaha dabdhaliyaha ah.
Dabdhaliyaha.
Dabdhaliya oo inverter ah. Haddii aan markaa bulshada taqaana sida qoraxda loogu dhaliyo ama electrica taqaana, waxay u yaqaanaan waxaa jira laba shay oo la yidhaahdo AC iyo DC. Waa DC gu waxa weeye direct current baa la yidhahdaa, waxa weeye si toosoo qoraxda uga soo qaadanaya.
Si toosa ayuu qoraxda uga soo qaadanayaa Awooddii.
AC-gina waxa weye kan u bedelaya dab. Marka iminka gurigan waxaa ku jira dab baa ku jira, dabkana wuxuu ka helaa ama dee wuxuu ka helayaa batrool ama wuxuu ka helayaa aalad kale. Hase yeeshee markaan gurigan iminka soo gelino solarkii soo gelino, solar systemkii, wuxuu la falgelayaa waa inverterkani, wuxuu ka dhigayaa la falgalihii Wuu dhalinaya, wuu u bedelayaa, AC buu u dhalinaya.
Wuu dhalinayaa.
Marka waxaa kaloo isaguna jira battery oo ah battery bank loo yaqaano, oo ah batterigaasu markaad maalintii qoraxda isticmaasho ayaa haddana loo baahan yahay habeenkii de waxaad kayd inaad hesho. Afartaas shay wax kaloo soo raaca cables, cablekii, xargihii, Waayaradii.
Waayaradii.
Laakiin muhiimaddu waa intaa aan ku magacaabay, waa control charge, suxuntii oo ah solar panel, iyo inverterka iyo battery. Waa intaasaa ugu muhiimsan.
Maxay qabtaan suxuuntu? Maxay yihiin?
Suxuuntu waxay
Ama waxaan loogu yeedho afka qalaad solar panelska.
Suxuuntu waa laba shay ayuu ka kooban yahay. Oo caalamkaba waa laba shay. Waa cell la yidhaahdo mono.
Unug, unug.
Unug ha, oo la yidhaahdo mono iyo unug la yidhaahdo polo. Waa labadaa suxuun unba caalamka imika ka jira. Ma soo helaysid laba saxni oo kale oo caalamka ka jira, waa labadaa saxni. Labadaas saxnina midna waa blue, waa buluug, midna waa madow. Marka bulshadu waxaan u sheegayaa in kaa madoobi uu ah boologa ah uu ka wanaagsan yahay kaa buluugga ah. Wax walboo madoobi qoraxda sidaan ula soconno way ka soo jiitaan.
Way soo Jiitaan.
Ha, marka wuu yaalaa labaduba wadankan ama magaaladan Hargeysa labadaba waa laga helaa iyo guud ahaan geyiga Afrikaba.
Buluugga quriisu cadceedda uu soo jeedaa laftiisu wax kale miyay ku kala duwan yihiin? Keebaase waddankeena u wanaagsan?
Maya. Waxa haddaad eegto waddankeena waxa u wanaagsan kaa madow. Buluugu dhibaat
Marka laga tago soo jiidashada cadceedda, muxuu kaga duwan yahay kan kale ee matalan buluugga ah?
Maxamedo, waa su-aal fiican. Wuxuu kaga duwan yahay kan buluugga ah shimbiraha jecel. Dhadhan waxaa jira ka duwan oo magaalada Hargeysa haddaad soo xirato iminka buluug ah, waxa korkaaga gurigaaga imanaya shimbiro. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, "War shimbiraha gurigayga yimid oo maasha Allah barwaaqaa jirta." Shimbirahaasi dhadhan buluuggaasi ayay duleelinaya kaa ayay garaacaan iyagoo ka raadinaya dhadhan. Hadhowna waxaad luminaysaa dab fara badan markuu duleeshamo.
Waa tahay. Dhinaca kale marka aad eegto adeegsiga qalabkan cusub ee solar systemka, Dadkuna ay haatan aadka u adeegsanayaan, waxa ay dad badani muujiyaan markay qalabkan adeegsanayaan cabasho markaasi ay ka helayaan ama ay ku keenayso adeegsiga baterigan kaydka awoodda tamareed ee maalintii cadceedda ay ku kaydsadaan ee aad u bixisay ama loo bixiyey battery bank.
Waa gartay. Aad iyo aad. Battery bank.
Bangigii kaydka awoodda danab ama tamareed.
Waa run. Waa run.
Habeenkii marka cadceeddu dhacdo, cabashooyin badan bay dadku ka muujiyaan oo halkii ay ka heli lahaayeen cadceed badan oo u kaydsantay oo ugu jirta, Ma kaaftoomaan, had iyo goor kaaftoon ma helaan oo ugu baktiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay tahay dhibaatadu? Sidee bay se uga bixi karaan dadku?
Waa su-aal runtii dadku ay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Bateriga sideedaba waxaan markaad soo iibsanayso adduunyada imika waxa ugu wanaagsan waa wadankan Germany iyo wadanka China oo imika Laabta la soo kacaya.
Laabta la soo kacaya.
China markaad tagto waxaa yaala afar shay, saddex shay, wax walba ood iibsanayso. Iminka qalinkaa markaad iibsanayso, mobilekaana hor yaal markaad iibsanayso, waxa yaala A B C ama A, B iyo C loo yaqaano.
Oo heeraraa.
Oo heerara. Wixiina waa isku mid. Midna waa qosol ku jab oo waa C, oo markaa waa ka ugu dambeeya.
Ama waa D.
Ama waa D. Markaa saddexdaas sheye meeshaa yaala saddexduba way isku egyihiin. Waxaa lagu leeyahay kaasi waa $50, kaasi waa $200, kaana waa $400. Dadkeenu marka iyagoo ka eegaya ganacsi uuna iga iibi Ayay waxay soo iibsanayaan kaa aan u bixiyey markaa C ama C qosolku jabka ah.
Qosol ku jabka ah.
Ta kale een kugu daraya waxa weye, bateriga sideedaba waxaa la isticmaalaa 50%. Waxaa jira waxa la yidhaahdo bateri baa iga macaanaaday, inaad maqashay mooyaane. Bateriga baa macaan hadduu gaariga yahay.
Haddii ama kan uu yahay jaajarka mobilada ee inta badan marka habeenkii lagaga seexday ee loo daayo, deedna uu sii daayo, maxay ahayd toy, halkii kaydkii uu electriga ama tamarta ku kaydinayay.
Wakaa. Aad iyo aad. Waa inuu isjaraa.
Ahay.
Bateriga haddaba haddii aadan 50% ka isticmaalin, waxaa laga isticmaalaa 50% caalamka. Waxaa lagu leeyahay baterigaagan 50% isticmaal. Marka hadduu qofku yidhaahdo ka soo qaad waxaad u baahan tahay solar iyo laba bateriya, waxaad soo iibsataa afar bateriya. Maxaad afartaa u soo iibsanaysaa? Inaad mid walba 50% ka isticmaalsid. Shantii sannadoodee loogu talagalay way gaaraysaa. Laakiin haddaad labadaa bateri isticmaasho ood habeenkii isku daydo inaad wax shiiddo, maalintii qoraxdaada waxaad uga baahan tahay, hadday khasaalo tahay, hadday tahay mixidkan wax shiidaya tahay, hadday iyado talaagadu mar walba way jiraysaa, hadday tahay kaawiyad, maalinta caadiga ah qoraxdu markay soo jeedo kulushahay isticmaal.
Haddii talaago tahay.
Habeenkii u isticmaal keliya kayd inaad laydharkaagii iyo xabaddaa TV-ga iyo talaagada u isticmaasho suuna.
Intii muhiimka ahayd ee aad habeenkii u baahan lahayd ee aan laga maarmi hayn.
Mahadsanid. Waka ee laga maarmahayn u isticmaal maalintii waxaad isticmaashaa kaawiyadii iyo khasaaladii, habeenkiina waxaad isticmaalaysaa talaagadii, TV-gii iyo laydharkii, si markaa aad u badbaadid ood iska shiilin.
Talaagadii iyo TV-gii iyo layrarkii.
Waayo haddaad waxan aad shiishood naqshiisto, waxaa kugu dhacaya inuu baterigu kaa macaanaado. 30% hadduu gaaro, controolkaa kaa jaraya. Waa muhiim inaad iyaduna control wanaagsan oo taya leh aad haysato, waayo controolku waa isaga kii xiraya, kuu sheegayey oo ku oranayey waxaad soo 30% baad gaartay, 40% baad gaartay, is ilaali, waa kii kuu sheegayey. Marka haddii aadan controolku uu tayo yar yahay ama aadan control haysan, markiiba bateriga waxaa ku dhacaya quwad badan, kadibna macaan laydh badan baa halkaas ku macaanaanaya.
Layr badan baa ku dhacayo wakaa.
Dhibaataduna halkaasay ka timid. Bulshada dacwada ka taagan magaaladan Hargeysa iyo dad badanoo soolarka ka baqay, waxay uga baqeenna waxa weeye bateriyadan lacagta badan laga soo bixiyey oo macaanaaday.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa la tilmaamaa oo iyana ka mid ah arrimaha matalan lagu arko dhulka magaalooyinka ka baxsan oo dhan ee lagu adeegsado aaladan cusub in xasharaad fara badani ay soo ururaan oo uu soo jiito leyrkaas.
Waa sax, waa sax.